Cadaaladuna ha jirto, ha joogtaan leen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, guddoomiyaha maxkamadda.
Alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Intaa bacdigeed, Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhan Allah ayaa iska leh. Madda labaad, waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaheeda Saalax Cali Maxamuud oo si sharaf leh noogu wareejiyey, noogu xukumay, nooguna wareejiyey dhulkeenna. Waad mahadsantihiin baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada ammaanka iyo dhammaan dowladda oo dhan. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu faraxsannahay sida sharafta leh oo dhulkeenna nalakugu wareejiyey, dhulkaas oo ka kooban lix boos, cabirkiisuna yahay 20 90. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh oo nalakugu wareejiyey, waa ka mahad celin, waa mahadsantihiin dowladda. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, guddoomiyaha maxkamadda, booliiska, sida dhul maxkamadda qaybaheeda kala duwan, sida dhulka nala kugu wareejiyey oo waxaanay maalkeennii in badan naga maqnaa oo aan ku dhimadanay oo aan ku daalnay nala kugu wareejiyey oo cadaaladda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Cadaaladduna ha jirto, ha joogtaan leenahay.